Guulaysatay Etoobiya oo laga guulaystay, Ethiopian Airline oo hawada Soomaaliya laga celiyey kadib markay aviationka ama laanta socdaalka hawada dowladda federaalka Soomaaliya ay tashuush ku furtay, hagitaankiina ay kala noqotay. Ethiopian Airline iyo wafdidii ay siday waxay ku khasbanaadeen inay dib ugu laabtaan magaalada Addis Ababa. Ethiopian Airline diyaaradda la celiyey wafdida ay siday yaa ka mid ahaa? Waan isdul taagi doonaa wafdida ay diyaaraddaasi siday, mid mid baan u sheegi doonaa magacyadooda iyo sababtay usoo socdeen iyo xogta Muuse Biixi uu la wadaagi rabay. Waan isdul taagaynaa, daawadayaal, soo dhawaada. Sidoo kale qubanaha waxaa ka mid a Lafti Nagaa oo soo gaadhay magaalada Baydhaba isagoo sixirkii adduunka sita. Sixirkii markiiba markii uu ku salaamay Muuse Biixi, markiiba Addis Ababa isagoo duuduuban uu ka degay, sixirkiibuu Lafti Nagaa la imaaday magaalada Baydhaba. Waxaana dhowaan gacanta loo saarayaa falkaas Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis oo berriba Addis Ababa kusii ordaya ayaad arki doontaan. Taana waa isdul taagahayaa, daawadayaal. Option two bay rabaan inay isticmaalaan waftiga dowladda Etoobiya. Xagga dhulka ayay rabaan inay maraan oo magaalada Jigjiga intay baabuur ka qaataan inay Hargeysa ku galaan bay doonayaan. Taana waa isdul taagaynaa iyo waftida suuragalka ah inay ka raacaan magaalada Jigjiga yaa ku jira. Taana waa isdul taagaynaa, daawadayaal. Muuqaalka share gareeya. Qubanaha xiga waxaan kaga hadlaynaa dalka Suudaan oo urgoboleedka IGAD isaga baxay, Etoobiya darteedna uga baxay, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo kusii wajahan magaalada dalka Uganda ee magaalada Kampala kusii wajahan. Etoobiya oo qaadacday inay soo xaadirto shirka uu ku baaqay, shirka aan caadiga ahayn ee uu ku baaqay Ismaaciil Cumar Geelle. Qubanahan midka xiga ayaan taa kaga hadlaynaa. Ee waxa weeye soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, siaad u weydeenba, Soomaaliya way ku guulaysatay inay hawadeedii maamulato, inay hawadeedii maamulato way ku guulaysatay si kastoo ay u maamushayba, ama hagitaankii diyaaradda Ethiopian Airline ha ka hadlayso, ama tashuush ha ku furto, ama Ethiopian Airline ha loogu hanjabo shatiga in lagala laabanayo iyo dakhliga faraha badan ee rakaabka Soomaaliyeed ee ay qaado, ee Xamar ay ka qaado ama ay keento, in ay yacni arrintaa ay ka fikirtay. Waxay noqotaba, si ay noqotaba, any meansba, kooxda Soomaalida u qaabilsan hagitaanka wasaaradda duulista hawada way ku guulaysatay inay baajiso Ethiopian Airline diyaaraddii waftida siday ee kasoo degi lahayd magaalada Cigaal. Arrinta aan la yaaba airportka Cigaal, arrinta aan la yaabanahay, daawadayaal, waxaa weeye nimanka reer Somaliland ee marka SSC is hayeen shacabkooda ay ku hadaaqayeen Somaliland inay S-400 haysato, Somaliland inay B-52 haysato. Maanta waxaa loogu sheekaynayaa oo lagu seexinayaa in waftidii diyaaraddii siday waftidii Etoobiya inay Cigaal International Airport kasoo caga dhigatay, in saacadan aan hadlayo ay madaxtooyada kula sugan yihiin Muuse Biixi. War Isaaqow, war ree Waqooyiow, beenta maxaa laydinka siiyaa? Diyaaradda Ethiopian Airline way kasoo degi jirtay Hargeysa, laakiin midda kasoo degaysay diyaarad rakaab wadda oo diyaarad shacabay ahayd, midda kasoo degtayna waa diyaarad noocaas. Marka arrinta aan la yaabanaya waxa weeye ilaa hadda waxay soo post garaynayaan reer Hargeysa, weliba beesha dhexe. Reer Hargeysa ma wada ahee, Samaroon iyo Ciise iyo nimanka Harti ee dagaalka ku jira kuma jiraane, beesha dhexe giddi dadkoodii Facebooka lahaa waxa been way isbeen fariimayaan, been bay isugu sheekaynayaan. Weligay ma arag qoom dhan oo been isku raacay. Diyaaraddaa la baajiyey ee uu sheegay afhayeenkii ama directorkii Ethiopian Airline laanta afka Soomaalida BBC da uu waraysiga uu siiyey ee uu yidhi Ethiopian Airline diyaaraddii waftida siday way baaqatay, hawadii Soomaaliyana waan kasoo noqonay uu yidhi, yee waxay isugu sheekaynayaan Ethiopian Airline way soo degtay, waftidiina saacaddan aan idinla hadlayo waxay la fadhiyaan Muuse Biixi. Ayaan daradaasaa marka haysata. Marka sheekadani waa sheekadii ahayd Muusow qaranka fasax, Muusow ciidanka fasax. Ciidanka qaranka la fasaxayo waa qadan qaran. Ma ciidan baa jira? Ciidan ma jira meeshan. Marka waa nimanka iskugu sheekeynayay Somaliland ciidan gaamuray oo xataa S-400 haysta oo B-52 haysta ayay leedahay. Dadkii noocaa ku sheekeynayay maanta inay isugu sheekeeyaan wafdidii Etoobiya way timid, ay qalbiga isugu dejiyaan oo qaran baa noqon ay qalbiga u sheegaan, waa ayaan daro. Somaliland lama aqoonsanayo, waxayna noqonaysaa kililka lixaad, waxaana u talinaya Mustafa Cagjar. Xataa Abiy kama amar qaadanayaan, Mustafa Cagjar ayaa u talinaya. Kililka lixaad bay noqonaysaa. Ciidanka Somaliland lagu qabanayana waa Liyu Booliska. Waayo Soomaali markay Soomaali Galbeed hagratay ee iyadoo isku jeesatay Oo Soomaali Galbeed ay ka rajo dhigtay in walaalaheed Soomaaliya intay dowlad noqdaan inay usoo gurmadaan, way ku khasban yihiin maanta inay Itoobiyaankii dhabta iyaga noqdaan oo Soomaalida kale loo dowladeeyo, maadaama Soomaalidii kale gaala jacayl iyo laga quusay. Sax weeye Itoobiyaanka inaan usoo raacno, sax weeye annagoo oraal saaran intaan soo raacno yaan weliba karbaashaynaa dadka Hargeysa Burco ku nool. Waayo Mustafa Cagjar wuu uga digay Etoobiya inay xanan tahay, Etoobiya inaysan Somaliland aqoonsanaynin, kililka lixaadna ay ka dhigayso. Muuse inuu ka fiirsado Mustafa Cagjar wuu u sheegay, laakiin Muuse uu ka madaxday. Marka waxaad ka heshaa leedahay Liyu Boolis iyo makalkayaa isla socda ayaan idin dulkaynayna, waana laydin karbaashahayaa. Soomaalinimadii waa laydinku ileen, Soomaalinimadii waa laydinku quustay. Wartoobiga yaana ka bixine, diyaaradda la baajiyey ee hawada laga saaray, say xoguhu ii sheegeen waftida ay siday waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Etoobiya Demeke Mekonnen, Ato Demeke Mekonnen, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya, kuwa cirka, kuwa badda, kuwa dhulka, ninka la baxay Generaal muxuu Field Marshal Birhanu Jula. Raggaa yacni ayaa ugu caansanaa raggii ay siday, iyo wafti kaloo fara badan, iyo taliyayaasha Liyu Boolis, taliyihii Liyu Booliska dowlad deegaanka, rag fara badan baa la socday. Marka sababta waftidan loo soo diray maxay tahay? Maadaama Somaliland kililkii lixaad ay noqotay oo Mustafa Cagjar ama muxuu ahay kililka shanaad, ciidamada Etoobiya iyo wasiiraduba 24 sac Jigjiga way kasoo wardoonaan oo xog baa la siiyaa, xog intelligence. Marka Muuse Biixi, maadaama Somaliland kililkii lixaad uu ka dhigay, wafdidani waxay u socdaan in uu xog ka siiyo intelligence report, war yacni sirdoon inuu siiyo oo ah dadka reer Somaliland bislaanshaha in Etoobiyaan ay noqdaan, bislaanshahoodu heerka uu gaadhay ayuu warbixin ka siinaya. Wuxuu kaloo warbixin ka siinayaa damiirka Soomaalinimada ee waqooyi yaalla inuu dhintay iyo inuu baktiyey oo Etoobiya aan laga shaashoonaynin ayuu xog ka siinayaa. Wuxuu kaloo xog ka siinayaa nimanka Awdal ee Ciisaha iyo Samaroonka isugu jira ee Lughaye iyo Saylac dambaaba, damiirkooda Soomaalinimada iyo yacni xasaasiyadda ay Amxaarada ka qabaan heerka uu la egyahay, warbixin noocaasa ayuu ka siinayaa Muuse Biixi madaxweynaha dowlad deegaanka kililka lixaad DDS. DDS labaad wey dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya hal buu ahaa awal, waxaa soo biiray dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya labaad baa soo biiray. Marka madaxweynaha kililka lixaad ee Etoobiya kusoo biiray ee Soomaalida ah jinsi ahaan, waxaa wafdidani waxay u socdeen inuu xog ka siiyo ciidamada iyo saldhigga badda iyo ciidamada Etoobiya ee geli doona Awdal State, dhibaato intee leeg bay kala kulmayaan, ma jabhadaha kacsan, qabaa'ilada iyo dadka deegaanada iskale uu Muuse ku takrifalay damiirkooda xaggee joogaa, yacni heerkulkooda iyo temperaturekooda Soomaalinimada iyo wadaniyadda ma gaadhsiisan yahay heerkul dabka ay qaadanayaan oo ay Etoobiya dagaal kala hortegayaan ciidamada Etoobiya markay ay kasoo baxaan Etoobiya ay kasoo baxaanoo ay Awdal State soo aadaan. Marka madaxweynaha kililka lixaad ee Somaliland xog noocaasa ayuu qorshuhu ahaa inuu report noocaasa uu siiyo, oo yacni raggan la soo diray Birhanu Jula baa ka mid a, taliyaha ciidamada badda Etoobiya ka mid a, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wafti yacni oodihiisa wata ayay Etoobiya soo dirtay. Marka wafdidaasi intelligence reportka uu hayo madaxweynaha kililka lixaad ee Somaliland ee Etoobiya ka mid, kililka lixaad ee Soomaalida ee soo biiray, xog noocaasa ayaa looga baahnaa inuu siiyo. Yacni halkaasay maraysaa. Dadka Soomaalida been bay isku sheegayaan, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen, ku bishaaraysta Somaliland waa kililkii lixaad ee Etoobiya, cid ka diifaacaysaana ma jiro. Xasan Sheekhna kuma eedaysna, Farmaajona kuma eedaysna. Qof kasta oo qabyaalad aaminsan oo reer hebel aaminsan oo dowladnimada ka guuray oo maamul goboleed aaminsan ayaa eedeeda iskale. Dad baa raba in Xasan Sheekh la caacaayo, taageerayaashii Farmaajo ee Nabad Nolol, oo Farmaajo muxuu qaban lahaa dee hadda imaan lahaayeen? Ciidan gees ka gees asaga uu u taliyo oo ka amar qaatay miyaa jira? Sidan bay Deni iyo Lafta Gareen Axmed Madow u joogi lahaayeen. Muxuu ka qaban lahaa marka? Ciidanka dowladda federaalka ay haysatee Xamar jooga ama Shabeellooyinka ka dagaalamaya iyo ka Puntland ay haysato wuu isla egyahay, waana isku hub. Marka maxaa laga qaban karaa laba dowladood oo iska garab jiray? Etoobiya mar hore ayay barnaamijkan sallaxday Oo aslaaxa qardaysatay midhihii ay abuuratay, abuurkii ay abuuratay 91-dii ee Malis uu abuuray ayuu Abiy maanta isagoo bislaaday guranaya. Marka daawadayaal, muuqaalka wuu dheeraaday. Waxaa magaalada Baydhabo soo gaadhay. Intaasaan kaga baxaya xog sireed oo ku saabsan dareenka Soomaalida iyo reer Awdal halka uu joogo ayuu Muuse, madaxweynaha kililka lixaad, siin lahaa ciidamada waftida imaan lahayd magaalada Hargeysa. Wayna imaan doonaan oo xagga dhulka inay kusoo safrayaan bay sheegeen, oo ay Jigjiga lug kaga soo baxayaan baabuur ayna Hargeysa tegayaan. Halkan isha ku haya ee ninkii Lafta Nagaa uu soo gaadhay magaalada Baydhabo, uu soo gaadhay. Sixiroolkii 50-ka birood qabay ee jijimaha qabay magaalada Baydhabo uu soo gaadhay. Sixirkiina wuxuu ku taaban rabaa Lafta Gareen. Lafta Gareen ayuu sixirkii ku taaban rabaa. Walle arrintaasi waa arrin laga yaabay. Lafta Gareen oo duuduuban baad arki doontaan marka maalmaha soo socda, oo ka degay Addis Ababa, oo waxa weeye Abiy ku hoos sujuudaya, oo bad baa tiriye, iyagu badna ma hayaan, masigada u saxiixay. Haruurkii ay abuuran jireen maytiri Digil iyo Midhifle, saacaddan laga bilaabo Lafta Gareen. Ila nimankan horta Soomaaliya halbaydan ogeyn, nimankan Oromada ah laba yacni barnaamijba aad bay ugu ooman yihiin oo appetite bay u hayaan. Dhulbeereed, dhulka Soomaalida ee fidsan ee aan dhagaxa iyo buuraha lahayn way u baahan yihiin, sida ay badda ugu baahan yihiin. Bad iyo waxay u baahan yihiin nimankan dhulbeereed. Marka maadaama ay dadka reer Bay iyo Bakool beeraha caan ku yihiin, iyaga laftooda waa la sixrayaa. Beeraha Oromaa ku habsanaysa, beeraha faraha badan ee Madhaydi iyo Morogaabay ma maqli jirtay? Waxaa qaadanaysa Oromaa qaadanaysa. Laftinaga saacaddan aan idinla hadlayo, isagoo sixirkiisii adduunka wata, isagoo black magicgii wata, wuxuu kasoo degay magaalada Baydhabo kasoo degay. Maalinkay gacanta isa saaraan Lafta Gareenna, markaaba sixirku gaadhaya. Lafta Gareen oo duuduuban oo aan baalla la qabto lahayn ayaa magaalada Addis Ababa ka degi doona. Isla markaana wuxuu saxiixi doonaa Bay iyo Bakool iyo waxay ku abtirsatoo dhan, Koonfur Galbeed iyo beerahoo dhan buu u saxiixi doonaa. Ilaa hadduu doono Baraawada Koonfur Galbeed ku magacaaban, Baraawana wuu u saxiixayaa. Marka Laftinaga mar labaad buu soo socday. Ninkii Laftinaga ahaa sixirkii uu madaxtooyadii ee Somaliland ee Muuse Biixi uu ku aasay mid ka weyn buu haddana rabaa inuu Baydhabo maamul goboleedka uu ku aaso. Marka Soomaaliya, qur-aan ha la akhristo, diinka afka ha la saaro, babacaha la sameeyo. War ari iyo carab caddaa la samayn jiray markii miyiga la joogo, wax lihi jiray waxaasa soo yeedhay. War diin ha laga akhristo. Waa nimanka wadaadada ee maanta Soomaali wadaadada u ah, xataa in la yidhaahdo qur-aan wadareed, dadku diin ha akhristaan, in Ilaahay quluubtooda isku soo dumo, Ilaahay quluubtooda mideeyo, in Ilaahay cadowga iyo balaayada kusoo wajahan Ilaahay uu yacni derbi uga dhigo. Maanta wadaadada jooga ee akhwaanka u badan waxay u arkaan arrin khalad ay u arkaan, arrin khalada ayay u arkaan. Taa marka waxay la mid tahay yacni qur-aanka Ilaahay waxuma tarado leh. Marka Soomaalidu qur-aanka afka ha saarto. Sixirkaa abaagadheegu wato ee lagu falay Muuse Bixi, haddana la rabo in lagu sixiro Lafta Gareen. War Soomaali qur-aan ha ka akhriso, qur-aan ha ka akhrisato. Daawadayaal, muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.